Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Rooble oo kulan xasaasi ah la yeeshay golaha wadatashiga qaran iyo musharaxiinta. Doorashadii golaha shacabka ee maanta ka dhici lahayd magaalada Muqdisho oo la baajiyey. Madaxweyne Farmaajo oo kulan muhiima la qaatay madaxweynaha Turkiga iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo warmurtiyad wadajir ah ka soo saaray kulamadoodii Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay golaha wadatashiga qaran iyo musharaxiinta qaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shir fogaan arag ah oo ay yeesheen golaha wadatashiga qarankaasoo diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka. Wejiga hore ee kulanka waxaa warbixin laga dhageystay guddiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaalkaas oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaanta doorashada iyo wada shaqaynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kulanka sidoo kale ka qayb ahaa xubno ka mid ah amaba matalayay midowda musharaxiinta oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo madaxda golaha wadatashiga qaran ka dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraaca doorashada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay hufnaanta doorashooyinka. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib, xubnaha golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in si kama dambays ah loo dardargeliyo qabashada kuraasta doorashooyinka iyo in golaha wadatashiga qaran uu isugu yimaado kulan dhowaan looga arirsanayo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Doorashadii golaha shacabka ee maanta ka dhici lahayd magaalada Muqdisho oo la baajiyey. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiin ayaa shaaciyey in dib loo dhigay doorashada afar kursi ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi uu shaaciyey in beri lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Afhayeenka qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Axad 19-ka Disembar la qabanayo doorashada afartaasi kursi, inkasta uusan shaacin sababta ka dambeysay in dib loo dhiga kuraasta doorashadaasi. Guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland waxa uu ogeysiinayaa inuu dibdhac ku yimid qabashada kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 262, Hoob 229, Hoob 254 iyo Hoob 255, islamarkaana maalinta Axadda ee bishu tahay 19-ka Disembar 2021 la qaban doono kuraastaasi. Waxauna ku wargeliyey musharaxiinta u tartamaya kuraasta inay 19-ka Disembar ay u diyaargaroobaan qabashada kuraastaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Kuraasta waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaanada kale ah: 1, xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji oo ku fadhiday Hoob 262; 2, xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale oo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay 229, iyo xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo kursi ku fadhiyay tirsigiisu ahaa 254, iyo xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed oo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu ahaa 255. Doorashada golaha shacabka ayaa weli sii socota, iyada oo ay qaadaceen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo ku tilmaamay in ay tahay doorasho boob ah, waxayna dalbadeen in la hakiyo doorashada si loo saxo qaladaadka ka jira, balse ilaa hadda ma jirto cid dhag jalaq u siisay cabaadkaasi ka baxaya midowda musharaxiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa magaalada Istanbul kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi oo qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saarayay dardargelinta qorshihii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta, iyo bilaabidda kuwo hor leh oo qeyb ka ah qorshe cusub ee iskaashiga ee dalalka Afrika iyo Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay madaxweynaha Turkiga guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la Dagaalanka argagixisada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay isla qaateen xoojinta muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan wada shaqaynta danaha labada qaran iyo sidii lagama maarmaanka ay u tahay kor u qaadidda xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa bogaadiyey guulaha la taaban kara ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ku tallaabsadeen, isagoo ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed inay waxsoo saarka dalkooda u suuqgeeyaan dalkiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey Erdogan iyo shacabkiisa Turkiga garab istaaga walaaltinimada ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxauna tilmaamay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u tahay saaxiib dhow oo istiraatiiji ah, iyadoo labada madaxweyne ay salaadii Jimcaha ku wada oogeen halkaasi jamcana ugu wada ducaysteen. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid a madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa si wadajir ah u soo saaray warmurtiyeed ku saabsan kulamo ay yeesheen amaba ka yeesheen abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Abaaraha waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baasan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada maamul, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah oo bin-aadannimo lala soo gaaro shacabka ay abaartu saamaysay, iyagoo uga mahad celiyey dadaalada hadda socda. Amniga, in la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyagoo la tixgelinaya xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxay madaxdu isla qaateen in la dhiirageliyo lana xoojiyo ganacsiga labada maamul, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta waxsoosaarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, xoojinta hanaanka heer federaal. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyaga oo kala shaqayn doona dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka, madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorashada daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadinta. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in heerkii ugu sarreeyay ay gaartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Saddex meelood meel dadka ku nool 420 milyan ee dunida Carabta ma haystaan cunto ku filan. Qaramada Midoobey ayaa sidaasi sheegtay, taasoo iftiimisay in 69 milyan ay soo food saartay nafaqadarro daran sanadkan horaantiisa. Warbixin ay soo saartay hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in intii u dhexaysa 2019 ilaa 2020 ay tiro nafaqa xumada haysa ee dunida Carabta kor u kacday 4.8 milyan oo qof oo gaartay 69 milyan, ku dhowaad 16% dadka. Kororka heerka nafaqa xumada ayaa ka dhacay dhammaan heerarka dakhliga. Colaadaha ayaa saameeyey iyo sidoo kale dalalka aan colaadaha ka jirin, sida ay sheegtay hay-adda FAO. Intaasi waxaa dheer, ku dhowaad 141 milyan oo qof ma aysan helin cunto ku filan sanadkan 2020, taasoo ah kororka in ka badan 10 milyan oo qof tan iyo 2019-kii. Waxay sheegtay in miisaaniyadda COVID-19 ay keentay dhibaato kale oo weyn, iyada oo tirada dadka nafaqadarrada ay haysa ee gobolka ay kordheen 4.8 milyan marka la barbar dhigo sanadkii 2019-kii. Soomaaliya iyo Yeman oo ay colaada ka jiraan ayaa weli ah dalalka ay sida xun u saameysay sanadkan horaantiisa, iyada oo ku dhowaa 60% sanadkan Soomaaliya dadka ku nool ay ku gaajoonayaan, halka in ka badan 45% dadka Yeman ay nafaqadarro hayso. Yeman waxa ay leedahay heerka ugu sarreeya ee dhigyarida 2021, taasoo saameysay 61.5% haweenka da'da taranka, ayaa lagu yiri warka. FAO ayaa sheegtay in gaajada ay kor u kacday 91.1% dalalka Carabta 20kii sano ee lasoo dhaafay. Wadamada dakhligoodu sarreeya waxay soo bandhigeen heerka ugu sarreeya ee buurnaanta dadka waaweyn ee gobolka, halka wadamada dakhligoodu hooseeya ay ahaayeen kuwo ugu hooseeya. Soomaaliya ayaa xilligan waxaa meel ka mid ah ka jira abaaro baasan, taasoo saameyn ku yeelata dad iyo duunyaba intaba. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadh, like ay nagu dhiiragelisaan insha.